Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee ugu jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaada xildhibaan Siciid Cilmi Rooble uu ka baxay xisbigaasi, isagoona tilmaamay in xildhibaanku xaq u leeyahay inuu ka baxo xisbigaasi kuna biiro mid ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka.
Waa mahadsan tahay Saab TV iyo weliba Fantastic. Horta runtii dee Siciid Cilmi Rooble waan ixtiraamayaa, dee xildhibaankaasi xaq buu u leeyahay dee inuu xusbiga uu ka baxo, waayo markii horeba dee isagaa yimi xusbiga Kulmiyuu ka soo baxay, aan kasoo wada baxnay. Markii horena dee cidima qasbayn, isagaa ka soo baxay, iminkana isagaa doortay. Marka runtii waxa weeyaan dee taa xaq buu u leeyahay.
Geesta kalena, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabey oo telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble inuu ka baydhay xildhibaanadii golaha wakiilada ee ku jiray xisbiga Wadani wakhtigii buu yidhi khilaafka xooggan uu ka taagnaa jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana mar keliya ku war heleen in xildhibaan Siciid Cilmi Rooble uu ka mid yahay murashaxiinta u tartamaysa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, oo dhabarjebin siyaasadeed uu ku sameeyey xildhibaanada ay isku mowqif ka hayeen wakhtigaasi.
Anuma qaba inaanu dhabar jebinay. Waxa weeyaan xildhibaanada ka sharaxan, xildhibaanada golaha wakiilada ee u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaa jira wax iska afkarashaa. Si aad ka warqabto, guddoomiyaha golaha wakiilada waxa Somaliland iyo xusbiyaduba ay gentleman agreement ama afkarasho guud laysla qaatay inay u tartamaan laba mudane oo kasoo jeeda gobolka maxay tahay Sool iyo Sanaag ama isku beelba ka soo jeeda. Taasi maaha heshiis beel lagu qoray, laakiin wax laysla gartay oo guud. Marka taasi waa tii sidii ku dhacday. Wadanina uu soo sharaxay Cabdiraxmaan Talyanle, Kulmiyana uu Baashi soo sharaxay. Sidoo kale gobolkii Sool iyo Sanaag marka laga yimaado ama labada reneesku meesha, xisbiyadu waxay kaloo sidii oo kale haddana gentleman agreement ama heshiis dee aad iska maxay tahay aan seexnayn, laakiin afgarasho guuda la isla gartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad in loo sharxo mudane ka soo jeeda gobolka Awdal. Dee markaas Siciid xusbi igu dhex dara oo magaranaysaa un may dee isagaana soo dhigay markii u horreysay, isagaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Waddani uu ahaa web ama guddoomiye isagaa u ahaa. Ninkii u sharaxnaa maxay haytoy xisbiga Waddani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ugu sharaxnaa Xasan Karaama, ninka soo jeediyey ee keenay ee golaha hor keenay guddoomiyaasha isagu ahaa. Inuu maanta yidhaha waa lay dhibarjabiye, waa waxaan u arkaa un dee marmarsiiyo uu hadduu xisbiga ka baxayay, dee inuu ka baxo xaq buu leeyahay, laakiin wixii uu dee ka qayb qaato qayb ka ahaa waa layla qaadan waaya, anuu kuma raacsanay. Siciidee sidii aanu u wada wadnay ee guddoomiyaha u wada dooranay Cabdiraxmaan Talyanle, markii dambe uu soo noqday anigu wax uu kaga duwanyay marka hore maan arag. Sida caadiga ahayd fadhigii uu iman jiray xildhibaanada golaha wakiilada kasoo jeeda xisbiga Waddani ayuu muddo dhowr casha ah ka maqnaa. Dabeedna waxaa lagu warhelo inuu musharax u sharaxan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Markaa taasi markii lagu war helayna wuxuu yidhi aniga Kulmiya ay dooranaya. Kulmiyana dee Siciid ma wadin oo arkayseen, wuxuu u ololeynayey oo wax walba duldhigay inuu Axmed Yaasiin soo saaro. Uma ololeyn weligii Kulmiya in Siciid Cilmi doorto. Dee Wadanino uma ololeynoo kaarkaa la ciyaaraya kaarkaa Awdal u bay ahayd. Kulmiyahan uu maanta ku biirayna dee wuu ka ololeynaya, hadday tahay guddoomiyihiisa, hadday tahay wasiirada, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka. Dee qof soo jeediya in Siciid Cilmi la doorto dee ma jirin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.